Waa tay Suti Gaashaan, waxaa lagu xantaa inay xukuumadda mushahar ka qaataan intooda badan. Arrintaa maxaa ka jira?
Ni horta taa qudheeda mararka qaarna waabay waxay yidhahdaanba bilaash buu ku shaqeeyaa, mararka qaarna mushaar buu ka qaataa, labadaba qor bay yidhahdaan. Tusaalaan ku siinaya, Xirsi Cali Xaaji Xasan isagoo anaga noo jeedo, noo darxulaya, ayuu soo degay, yidhi qaar golwadayaal xilqaama buu nagu sheegay. Wuxuu noo sheegay uu runtiiba hayay taas. Horta magacayga runta waa kaa, golwadayaashaas xilqaamay baana beri dhaweyto in Yuusuf Cabdi Gaboobe mujaahidka lalahaa lacag baa la siiyaa, aniga waa laysoo garab dhigay. Markaasay lahayn bilaash buu ku shaqeeyaa, kana lacag buu qaataa. Yani ana ii doodayeen bo lacag ila raadinayeen. Yani taas waxay kutusaysaa inay habowsan yihiin oo madaxay ku adkaystaan xitaa aanu jirin. Waan qaar baan xitaa markay ku dhahdaan lacag baad qaataan, kuna ninkayga Australia joogaa, haddaan anigu Australia joogo difaaca dalkayga lacag ku qaato, dee waaba raganimo dhaaf, ma garat? Kamaba waalaba, waa raganimo dhaaf baan ku nin salaadii faralka ayuu tukanayay lacag loogu daray, de ayuun baan la mid ahayba oo wax kasii wanaagsaniba ma jiro. Askariga imika faranta jooga ee naftiisa hibeeyeyba dee lacag buu qaata. Ninka waxa qaladkee soo socda iyo waxa wadanka laga sheegayay iyo cidda mu'aamaradeynaysa sheegayaana dee iyana isna waa askari uun. Marka kamaba waala, anigu waan ku kalsoonahay waxay magaranaysa. Anagu sutigaashaan ahaan haddaan ku warramo, qaadhaanka yaran gudaha iska qaadno ayaan ku howlgallaa, ku shaqo gallaa.